الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Laa tarkuduu, waxba ha cararinina, warukaadiya. Warjicuu, laabta, ilaa maakii xaggiisii utriftum la idinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa, barwaaqadii adduunka la idinku nicmeeyey iyo waxaad haysateen, war bal ku laabta oo arrinta ukaadiya, cagaha u dhiga, ha cararanine. Wa masaakinikum, iyo guryihiinni bal dib ugu laabta. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tus'aluun, in la idin waraysto waxa laydinku halaajiyey iyo waxa laydinka rabay iyo in wax laydin weydiiyaa dhici ka dheh, bal aayar dib u noqda. Way garanayaan marka arrintu inay tahay jeesjees iyo tahakum iyo qalbigooda in la dilaye. Qaaluu, waxay odhanayaan oo ku calaacalayaan marka: yaa weylanaa, halaagayagiyow, innaa annagu kunnaa, annagaa waxaanu ahayn, daalimiin, kuwa daalimiin ah annagaa ahayn oo gaaloobay. Allah wuxuu yidhi: famaa zaalad, kama suulin, tilka taas, cabaadkaas, dacwaahum, sheegashadooda iyo cabaadkoodu kama zuulin warkaas inay leeyihiin yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, inay ku celcelinayaan, xataa jacalnaahum, ilaa aanu ka yeelnay, xasiidan, sidii beer la goostay oo kale oo nag laga dhigay, khaamidiina, xaal ay yihiin kuwii damay oo meeshaas ku baaba'ay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo dadkii qur-aanka loo soo dejiyey oo Nebiyullaahi Maxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam u gallad sheeganaya oo inagu aynu ka midnahay, Allah wuxuu yidhi: waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinu ay ku jidho. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waatii Ilaahay yidhi: qur-aanku adigana sharaf buu kuu yahay, tolkaana sharaf buu u yahay, nicmadaasna waa la idin weydiin doona. Qur-aanku waa sharaf, caqiidadiisa qofkii qaataa waa sharaf, cibaadadiisa qofkii qaataa waa sharaf, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa qofkii qaataa waa sharaf, axkaamtiisa iyo xukunkiisa qofkii qaataa waa sharaf. Wax kastoo qur-aanka lagaga dhaqmo waa sharaftii ugu sarraysay. Allah wuxuu yidhi teeda kale dee waa janno, adduunkana waa lagu liibaanaya, aakhirana naartii baa lagaga badbaadaya oo jannadii baa lagu gelaya oo sharaf baa lagu yeelanaya. War hooy, waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku sugan tahay, war kuwa caqli leh ma waydaan ahayn oo kitaabkaas qaadanaya? Maxaa macnaha maxaad u beeninaysa? Ilaa caqligu wuxuu keenaya qofka wixii sharafta ugu jidho inuu kumintido ku dhego, waa ka ee inuu beeniyo ka tago caqli ma aha. Marka haddaad beeniseen, macnaha caqli ma lihidin weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: hadda ka hor ummado badan ayaanu halaajinay, ummadahaasoo ahaa daalima, kuwa dulmi falay. Dulmiga waxaa la yidhaha sideeda wadcu shayi fii gayri maxalli, shayga oo la dhigo booskiisii meelaan ahayn. Meeshii iimaanka iyo islaamnimada iyo taacada Ilaahay laga rabay ayay kufri iyo macaasi gaaladii ay dhigayaan. Marka dulmi kan ugu xun weeye. Allah wuxuu yidhi: in badan oo ummado ah ayaanu halaajinay hadda ka hor. Ummadaha haddaan halaajinayna, gadaalkooda ummado kale ayaanu abaabulnay oo aanu abuurnayoo dhulkoodii ku noola. Ummaddaa la halaajiyey markii ay dareemeen cadaabkayagii, macnaha qolo ka mid ah ayaa Ilaahay inoo ishaaraya. Qoladee ahaayeen? Allaahu aclam. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen qola Yaman ku nool bay ahaayeenoo nebi baa inta loo soo diray ayay nebigoodii beeniyeen ama dileen, dabadeedna cadaab ayaa ku soo degay. Allaahu aclam, waxba sii raaci mayno, ma runbaa mase waxbaa ka bedelan, waxba ugama baahnin. Ilaahay unbaa inoo sheegay arrintaas inay dhacday. Markay dareemeen cadaabkayagii, magaaladii bay dhagac ka yidhaahdeen iyagoo yaacaya oo waa waray leh. Markaasaa laga horyimi, malaa'ig ba ka hor imaanaysa. Markaasay leeyihiin: war waxba ha cirbinina oo ha cararinina eh, orodka u kaadiye, wixii la idinku nicmeeyey barwaaqadii iyo guryihiinnii bal wax yar dib ugu laabto. Waxaa laga yaabaa in la idin waraystaho wax laydin weydiiyo: maxaad macnaha cadaabka ku mutaysateen? Maxaa la idinka rabay? Towxiidka hadda ma qaadanaysaan? Way og yihiin marka mar haddii cadaabkii uu yimid meel looga noqdaa inaysan jirin. Markaas waxay ku calaacalayaan: halaagayagiiyow, annagaa daalimiin ahayn, cadaabkan annagaa mutaysannay, annagaa gaalo ahayn, annagaa Ilaahay caasinay. Saasay ku calaacalayaan. Allah wuxuu yidhi warkaas ah yaa weylna innaa kunnaa daalimiin inay ku cabaadayaan oo ku calaacalayaan ka zuulimayaan ilaa aanu ka yeelnay sidii beer la goostay oo kaloo nag laga dhigay oo damay oo macnaha meeshaa ku wada baktiyey. Laqad xaqiiqe eh anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum xaggiina kitaaban, kitaab ayaanu idiin soo dejinnay, fiihi kitaabkaa dhexdiisana dikrukum, sharaftiina idinku sugan. Carab iyagoo niman reer baadiye ah oo xoola raacata ah oo adduunka meelna aan ka tirsanayn, Labadii boqortooyo adduunka ka jiray ayay raciya u ahaayeen, weliba raciya liidatay ahaayeen. Ayaa Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed usoo diray sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabka Qur-aankana Ilaahay waa u soo dejiyey. Markaas Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo dadka raaca oo adduunkii xukuma ayaa Ilaahay ka dhigay, oo boqortooyooyinka adduunka ugu waaweynaa Ilaahay gacantooda geliyey oo ay cagta mariyay. Waayadan dambe markii diintii ay sharafta ku yeesheen iyo Qur-aankii iyo Ilaahay kitaabkiisi ay ka tageen ku dhaqankiisi oo gaalo ay wax moodeen, meeshoodii bay ku noqdeen. Iyagaa sidii xoolihii hadda la raacaa oo sidii la doono laga yeelo. Maxaa yeelay Qur-aankii sharaftooda ugu jidhay ayay ka tageen. Waana cid walba, Carab keliya ma aha cid walboo Ilaahay kitaabkiisa ka tagta, awal hadday iyagu wax xukumayeen oo ay wax ahaayeen, iyagaa la xukumayaa oo racyo noqonaya. Allah mustacaan. Afalaa tacqiluun? Kuwa wax garanay, wax fahmaya warmaydaan ahayn. Allah wuxuu yidhi: wakam in badan, kamta khabariyana waa laga dhigi karaa oo macnaha mafcuulah, istifhaamiyana waa laga dhigi karaa. Wa kam in badan ayaanu qasamnaa halaajinay oo min qaryatin ummad ah, ummaddaasoo kaanat ahayd daalimatan mid dulmi fashay oo shirki iyo macaasi ku dulmi fashay, oo wa anshanaa aanu amaamudnay bacdahaa gadaalkood, macnaha aanu soo abuurnay qowman qolo aakhariina oo kale. Falamaa axasuu markay dareemeen ummaddaa la halaagay ba'sanaa cadaabkayagii, idaa hum masle isla markiiba minhaa magaalooyinkii buuxay oo barwaaqadu ay ka buuxday oo kibirka ay ku hayeen oo xaqa ay ku diideen, yarkuduun kuwa ka yaacaya weeyo, ka cararay. Raqdiga waxaa la yihahda qofku markii faraska uu fuulo inuu cirib ku dhifto, ciribta xoog ugu dhifto si uu xoog ugu cararo, macnaha xoog bay u ordayeen weeye. Marka laa tarkuduu baa la odhanaya, waxba ha cirbinina, waxba ha cararinina, warukaadiya, warjicuu ballaabta ilaa maakii xaggiisii utriftum laydinku nicmeeyey fiihi dhexdiisa, barwaaqadii magaalooyinka wax yar dib ugu laabta, wa masaakinikum iyo guryihiina aad ka soo yaacdeen, lacalakum waxaad mudan tihiin tus'aluun in wax laydin weydiiyo, laydin waraysto. Tahakum baa la yidhaahdaa, waa jeesjees iyo qalbi jebin, cadaabkii baa cadaab loogu daraya. Way garanayaan marka arrinta harubkooda inuu buuxsamay oo arrintu ay soo dhammaatay. Qaaluu markaas waxay odhanayaan ku calaacalayaan: yaa weylanaa halaagayagiyow, innaa annagu kunnaa annagaa waxaanu ahayn daalimiin, kuwa daalimiin ah oo gardaran annagaa ahayn markaanu Allah ku kufrinay, rusushii markaanu beeninay, saasay ku calaacalayaan. Allah wuxuu yidhi: famaa zaalad ka suuli mayso tilka taas warkaas ah, yaa weylana innaa kunnaa daalimiin, dacwaahum cabaadkooda iyo sheegashadooda iyo cabashadoodu warkaas ka tegi mayso, saasay ku celcelinayaan, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelnay xasiidan wax la goostay oo kale, beer la goostay oo kaleo nag laga dhigay, ilaa aanu kala mid dhignay khaamidiina xaalayin kuwii damay oo meeshaa ku wada dhintay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Fasaxa lagu tiriyaa masaajidka ugu weyn waa Qardho. Tafsiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين، لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 16 ee Suurat Alambiyaa. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin alsamaa'a samadii waalarda iyo dhulkii wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya oo makhluuqaad ah, laacibiina xaal aanu nahay kuwii leelleelayaho waxdana aan kalahayn. Xikmad weyn ayaa Ilaahay ka leeyahay wax kastoo abuuray. Low aradnaa haddaanu dooni lahayn an nattakhida inaanu yeelanno lahwan wax lagu mashquulo inaanu yeelanno haddaanu dooni lahayn, caruur iyo xaas iyo, latakhadnaahu waanu yeelan lahayn, min ladunnaa agtayada ayaanu ku yeelan lahayn, awooddayada ayaanu ku yeelan lahayno, laydmaba ogeysiiyeen, warna uma aydan hayseenba. In kunnaa haddaanu nahay Faaciliin, sidaa kuwa yeelaya oo waxa lagu mashquulo kuwa yeelanaya aanu nahay. Arrintaasna hadde shardigaani maba dhici karo. Allahna wax lagu mashquulo xaasas iyo caruur inuu yeesho wax dhici kara maba aha. Ama in kunnaa maa kunnaa maba aanaan ahayn faaciliin, sidaa kuwa yeelaya. Bal iska badaaya, naqdifu waanu ganayna, bilxaqi xaqii ayaanu ganayna, cala albaaili baailkii korkiisa ayaanu ku ganaynayo ku ridayna, fayadmagu markaas ayuu madax bashaaqinaya, maskaxda ayuu burburinaya, meel uusan ka noolaan karin. Faidaa huwa muse baailkii zaahiqun mid baaba'ay oo tegaya wey. Walakum waxaad leedihiin gaaloy alweylu halaagii ayaad leedihiin, mimaa tasifuuna ay min wasfikum, waxa aad sifaynaysaan oo aad Ilaahay ka sheegaysaan xaggiisaoo baadilka ah ayaad halaag ku leedihiin. Walahu Allah waxaa u sugnaaday man fi samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waman duulkii cindahu Allah agtiisa ahaaday waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna iska waaweynaysiin mayaan, can cibaadatihi Ilaahay inay caabudaan iskama waaweynaysiiyaan oo kama kibraan. Walaa yastaxsiruun mana noogaanoo Ilaahay cibaadadiisa kama daalaanoo awood uma waayaan. Yusabbixuuna way nasahayaan Allah alleyla habeenkii, wannahaara iyo maalintiiba, laa yafturuun marna ka go'i mayaan. Tasbiixda iyo Ilaahay cibaadadiisa marna ka go'i mayaan oo ka daalimayaan. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyo miyay yeesheen oo ay caabudeen oo ay samaysteen, min alardi dhulkii xaggiisa, makhluuqa dhulka Ilaahay uu ku abuuray ka mid ah miyay ilaahya ka dhigteen? Ilaahyadaasoo hum iyagu yunshiruun wax soo noolaynaya oo wax soo noolayn kara oo bini aadamkii soo noolayn kara miyay ilaahya ka dhigteen? Ilaahya waa samaysteenoo la yskuma hayo, laakiin ceebtu waxa weeye waxba ma tari karaan, waxna ma soo noolayn karaan. Midda la isweydiinaya taa weeye. Marka low kaana hadday ahaan lahayd fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda hadday ahaan lahaayeen aalihatun ilaahyo, ila allaahu ay gayru llaahi Allah aan ahayn, lafasadataa way fasaadi lahaayeen, samaawaadka iyo dhulku waa burburi lahaayeen. Fa subxaana allaahi, Allah ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka fog, allihii rabbi alcarshi carshiga weyn rabbigiisa ahaa oo isagu iska lahaa, camaa yasifuun waxa ay sifaynayaan gaaladu oo ah Ilaahay shariig inuu leeyahay ama cid kale wax loogu daro ayaa Allah ka nasahan yahay oo ka hufan yahay. Laa yus'alu lama weydiiyo Allah camaa yafcalu waxa uu samaynayo, maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Walxaale hum iyaguna kuwa ay caabudayaan yus'aluun kuwa la waraysanayo oo wax la weydiinayo weeye. Sidaa daraaddeed cii wax la weydiinayo la imtixaamaya Ilaah ma noqon kardho. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala samada iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeyaba uma aanaan abuurin ciyaar ciyaar iyo dheeldheel. Xikmad weyn baa Ilaahay ka leeyahay adduunkan sidaa isugu rakiban oo nidaamka daqiiqa ah ku soconaya oo bini aadamku wax kastay u baahan yihiin Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Ujeeddo weyn baa Ilaahay ka leeyahay. Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa in lagu aqoonsado, in Ilaahay lagu caabudo waa imtixaan. Nina intuu guri dhisto intuu qafil saaro kama dhaqaaqo ma yidhaahdo ha iska xiraa, waxaa la odhan lahaa waa waalan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan caqliga geli karin in loo nisbeeyo arrintaasna ma dhici kadhoo lama ogola. Adduunkaa isku rakiban oo wax walba leh in la yidhahdo Ilaahay waa iska sameeyey, waxba kama dameeya, dan kama lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aflagaado Ilaahay loo geystay wey. Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn, ila mararka qaarkood waa iyaga yidhi yahuud iyo nasaare mushrikiintii Ilaahay ilmuu leeyahay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Allah wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn inaanu lahwi samaysno, lahwigu meeshan waa zawjah iyo caruur iyo wax lagu mashquulo, agtayadaan ka samaysan lahayn baa Ilaahay yidhi. Cidina nama khasbi kadho, wax walba waa awoodna, bini aadamku inay ogaadaan waxba looma baahnaadeen haddaanu doonin arrintaa inaanu samayno, laakiin maba dhici kadhaba, maxaa yeelay Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi xaqii ayaana waxaanu ku ganaynaa baatilkii. Xaqu waa towxiidka.
Allah jiritaankiisa iyo Ilaahay keliya ha la caabudo, shirkigii baa lagu ganaya, markaasuu madaxa baabi'inaya. Dimaaq waxaa la yidhaahdaa waa maskaxda, sida la ogyahay dhaawaca maskaxda gaara daamiqa hooyada la yidhaahdo, badanaa lagama noolaado. Marka baadilkii ayaan madaxii ku ganaynaa, xaqii ayaan baadilkii ku ganaynaa, markaasuu maskaxaynaya, madax bashaaqinaya, madaxu ka burburinaya. Mar haddii qofka madaxa laga dilana, haddee nolole uma harin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaas ayaa baadilkii baaba'aya oo uu iska tegaya. Gaaladiibaa markaas Ilaahay u goodinayaa: gaalooy, waxa Ilaahay xaggiisa aad ka sheegaysaan oo ah ilmuu leeyahay, ama cid kalaa jidho Ilaahay lala caabudi karo, ama cid Ilaahay la siman baa jidhah, warkaa xaggiisa halaag baad ku leedihi. Allahna uma baahna, maxaa yeelay samaawaadka iyo dhulka oo dhan iyo waxa ka dhex suganbaba Ilaahay baa iska leh. Malaa'igta Ilaahay agtiisa ahaatay Ilaahay cibaadadiisa iskama kibriyaan kamana daalaan. Qofku shay markuu uusan rabin inuu qabto, badanaa waa arrimaha ku keena inuu iskala weyn yahay, waxa maxaa u qabanaysa, iyo inuusan awoodba ulahayn. Malaa'igtu labadaas waa ka nasahan yihin, Ilaahay cibaadadiisa kama kibraan, awoodna uma waayaanoo kama daalaan. Maxaa yeelay sida neefta oksijiinka aynu qaadanayno mar walba aynu u qaadanayno ayay tasbiixda iyo taxmiidda cibaadada Ilaahay ay u tahay. Waa ka wax culaysa kuma hayso hadday tukanayaan, hadday si kale Ilaahay u caabudayaan. Allah wuxuu yidhi habeen iyo maalinba Allah ayay nasahaya oo ammaanaya. Cibaadada Ilaahayna marna kama go'aan tasbiixda iyo taxmiidda. Wamaa khalaqnaa, uma aanan abuurin, asamaaa samadii, waalarda iyo dhulkii ma aanan abuurin, wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeeyaba, laacibiin xaal aanu nahay kuwii ciyaarayaho, macnaha wax dan ah aan ka lahayn. Low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida inaanu yeelanno, lahwan wax lagu mashquulo oo lagu dheeldheelo, latakhadnaahu waanu yeelan lahayn, min ladunnaa agtayada ayaanu ka samaysan lahayn, oo wax walba Ilaahay waa awooda. In kunnaa, inta laba tafsiirba culimmada waa geliyeen, in tii shardiyada ahayd laga dhigo la yidhaahdo in kunnaa haddii aanu nahay faaciliina kuwa sidaa yeeli lahaa waanu samaysan lahayn. Laakiin shardigaasi ilan shuruudaha in badanoo ka mid inay dhacaan khasab ma aha, bal waa mustaxiil, waxaan dhici karin weeye Ilaahay inuu doono oo uu samaysto lahwi iyo wax lagu mashquulo. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen intu bimacnaa maa weeye, waa tii naafiyada ahayd. Maa kunnaa mana nihinba faaciliina kuwa sidaa yeelayaho agtayada wax lagu mashquulo maba ka samaysanaynaba. Bal naqdifu, bal iska badaaya, naqdifu waanu ganaynaa, bilxaqi xaqii ayaanu ridaynaa, cala albaaili baadilkii dushiisa ayaanu ku ganaynaa, fayadmaguhu markaasuu maskax bashaaqinayaayo madaxu ka burburinaya, faidaa huwa mase baailkii zaahiqun mid tegaya wey. Waa sidaas, xaq iyo baatil hadday isu yimaadaan oo xaqa la caddeeyo oo xujadiisa la oogo, baatilkiibaa meeshaa ku ba'aya oo ku burburaya. Towxiid haddii laga waramo, shirki ma doodi karo, xujada waa lagaga adkaanaya. Wax kastoona waa sidaas wey. Walakum waxaa idiin sugnaaday gaaloy alweylu halaagii baa idiin sugnaaday, mimaa tasifuun ay min wasfikum, waxa Ilaahay aad ku sifaynaysaan oo beenta ah oo Allah aanu mudnayn xaggiisa ayaad halaag ku leedihin. Walahu Allah waxaa u sugnaaday man fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan. Man waxyaalaha caqliga leh haddii in badan waa loola jeeda, laakiin markaan makhluuqaadka o dhan baa loola jeeda, adduunkan oo dhan baaba Ilaahay leeyahay. Sidaa daraaddeed muxuu ilmo uga baahan yahay? Xaas muxuu uga baahan yahay? Waxbana wey. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa samaysta qof baahanoo isle berri ha lagu anfaco, waad dhimanaysaa ha lagaa damayo, waad gaboobaysaa wax laguu qabto. Allahna waa xayun qayuum. Waman cindahu malaa'igta agtiisa ahaatayna laa yastakbiruuna kama kibraan can cibaadatih Allah cibaadadiisa, walaa yastaxsiruun kamana daalaan oo kama noogaan. Yusabbixuuna waxay u tasbiixsadaan, macnaha ay nasahaan, macnaha Allaha Allah, alleyla habeenkii, wanahaara iyo maalintii, laa yafturuun kamana go'aan. Oo fatra Ilaahay cibaadadiisa ay ka go'ayaan noloshooda marna soo mari mayso, mar walba tasbiix ayay hayaano, Ilaahay bay caabudayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu ma waxay yeesheen aalihatan ilaahyo miyay yeesheen?
Macnaha Ilaahay ka sokoma waxay caabudeen ilaahyo dhulka xaggiisa ay ka samaysteen. Ileen wax alale waxay caabudayaan Ilaahay ka sokow waa wax dhulka xaggiisa ka yimid, dhir iyo dhagxaan iyo bini aadan iyo makhluuqaad kale waxay doonaanba ha ahaadeen, kuwaasoo wax soo noolaynaya. Waxa istifhaamka laga keenayo oo la diidayaa ma aha inay Ilaahya samaysteen, taa la yskuma hayo. Laakiin waxa la yaaba la leeyahay waxa weeye ilaahyo aan waxba noolayn karin oo waxba soo saari karin ayaa Ilaahay ka sokow caabudeen. Oo waxa hadde maxay tarayaan? Waxaan waxba soo noolayn karin maxay u caabudayaan weye. Allah wuxuu yidhi Ilaahay hadduu dooni lahaa, haddii dhulkan iyo macnaha samada fiihimaa arladii iyo samadii bay u noqonaysaa, hadday ku sugnaan lahaayeen ilaahyo aan Ilaahay ahayn oo ilaahyo kale adduunkan ay ka jiri lahaayeen, labada samaawaadka iyo dhulkuba lafasadataa, way burburi lahaayeen. Maxaa yeele waxa tamaanuca la yidhahdo ayaa dhici lahaa, waa la isqabsan lahaa. Ma dhici kadho hal shay laba qof inay isku si u wada xukumaan oy heshiis ku yihiin. Maxaa yeele mid markuu rabo inuu dhaqaajiyo, kii kale wuxuu rabaa inuu joojiyo. Maxaan kuri mid baa odhan lahaa qoraxda saakaha soo baxdo, midna wuxuu odhan lahaa maya looma baahno. Meeshaa dagaal baa ka dhici lahaa, marka adduunka o dhan waa burburi lahaa, marka waxba kama hareen. Adduunkan marka sidaa u nidaamsan oo sida nidaamka daqiiqa ah ku socda oo wax walba meeshii lagu ogaa ku socda oo wax iskhilaafa iyo wax isku dhacaya iyo wax iska hormar midna aan la arag, waxay calaamad u tahay hal ilaah oo keliyahay inuu u taliyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wixii cid dhowr qof ay xukumaan ma sii jiro. Haddaan hadda Soomaali nahay waxa ina haysta weeye madaxtinimo aan kala soocnayn, yaa wax xukuma yaase la xukumaa lama yaqaan ilaa iyo hadda. Adduunka federaal waa ka jiraa qaybihiisoo dhan, meel waa laga xukumaa dowladaha qaarkood, laakiin nidaam lagu socday iyo cid laga dameeyaa jidha. Wax meel loogu soo hagaago iyo ima xukuntid iyo waa ku xukuma iyo xukumi maysid, waxa halkaa hadda Soomaali dhigay wey. Ila waxaan caqli ahaan dhici karinbaba. Bini aadam hadday rabaan inay wax noqdaan meel laga xukumaa waa inay jidhaa, nidaam ha lagu wax la kala lahaado, laakiin wax lagu heshiiye waa inay jidha. Ugu dambaynna cid awoodda leh waa inay jidha. Adduunka ama baarlamaan baa awood leh ama madaxweyne awood leh, laakiin wax sidaa isugu qasan adduunka kama dhici karaan. Waxaan dhici karin baa la rabaa in layna ka dhaadhiciyo oo dadka lagu tawjiihinaya aan socon karin. Waa tamaanuc, ma dhici kadho. Haddaan cid laga damayn waa la burburaya, wax haddayna haystaana weligeed soconaya. Allah mustacaan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka allihii carshiga weyn iska lahaa ayaa ka hufan gaalada waxay ku sifaynayaan oo ay ka mid tahay ilaahyo kale adduunka inay ka jiraan. Kama dhici kardho. Maxaa yeele cid kale haddii adduunkan xukunkiisa wax ku leedahay adduunku ma jirina, waa burburi laha. Allah subxaanahu wa tacaala isaga waxba lama weydiiyo, laakiin kuwa Ilaahay ka soko ay caabudayaan waxbaa la weydiinaya. Ilan ambiyadii baa la caabuday, Nabiyullaahi Ciise la caabuday calayhi salaatu wasalaam, Cusayr baa la caabuday, ambiyadii kalea la caabuday. Beri waa la wareysanaya, xataa dhirtii iyo dhagxaantii baa laleeyahay waxa kale meedinka idin caabudaya, malaa'igtii baa la caabuday. Cid wax la weydiinayaa marka oo la imtixaamaya Ilaah ma noqon kardho. Allah waxaa noqon kara cidaan waxba la weydiin karin. Laa yusalu camaa yafcalu, sifadaa Ilaahay keliya iska leh. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen ila aalihatan ilaahyo min alardi dhulka xaggiisa ee ay ka samaysteen, macnaha dhulka xaggiisa laga abuurayo dhulkii ka mid ah. Hum ilaahyadaasu yunshiruun wax soo noolaynaya oo awoodi wax kusoo nooleeyaan leh miyay caabudayaan? Waa maya. Ilaahya waa samaysteen, laakiin wax soo noolayn kara ama luriya nafac leh ma ah. Low kaana hadday ahaan lahay fiihimaa samaawaadka iyo dhulka ee haddii laga heli lahaa aalihatun ilaahyo ila allah, ay ilaa meeshaan hayr wey, istinihii caadiga ahaa ma ah, waa ila allaahu ay hayr ullah, Ilaahay cidaan ahayn. Maxaa haddii kale macnaha kaa khaldamaya? Cidaan Ilaahay ahayn oo ilaahyo kale ahi haddii ay samaawaadkan iyo dhulkan ka jiri lahaayeen lafasadataa, dhulka iyo samadu way burburi lahaayeen. Maxaa yeele waa la isku qabsan lahaa, dabadeedna adduunku waa dumi lahaa. Sida adduunkaba dowladdii la isku qabsado iyo xukunka haddii la isugu qabsado aan la kala adkaan, wad adduunyada macnaha dowladuhu ay u dumaan. Fa subxaana Allaahi, Allah ayaa nasahan, Allah ayaa hufan oo xumaan o dhan ka hufan, rabbilcarshi, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, camaa yasifuun waxa ay ku sifaynayaan oo ay ka mid tahay ilaahyo kalaa jira.
Allah ayaa ka nasahan oo ka huf. Laa yus'alu, lama weydiiyo Allah, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo, walxaali hum, iyaguna kuwa Ilaahay ka soko ay caabudayaan, yus'aluun, kuwa la waraysanay la imtixaamayo wey. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen mar kale, min duunihi, Ilaahay ka sokow, aalihatan, ilaahyo mudan in la caabudo miyay samaysteen? Qul, waxaad tidhaahdaa, haatuu, la imaada, burhaanakum, xujadiina la imaada. Waxa kan Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan inay cibaado mudan yihiin xujada tilmaamaysa bal car la imaadoo keena. Haadaa, qur'aankan waxyigaani, dikru man maciya, cidda aniga ila jidha iyo cidda i raacday warkoodii weeye, xuskoodii weeye, kaasoo tusinaya cibaadada Ilaahay keliya inuu leeyahay. Wa dikru man qablii, ummadihii aniga iga horeeyey xuskoodii iyo waxyiga Ilaahay u soo dejiyeena isaguna waa kaas, oo mid walba wuxuu tusinaya kutubihii hore, Towraad iyo Injiil, Ilaahay keliya cibaada inuu leeyahay. Wax sheegayaa ma jiraan cidaan Ilaahay ahaynoo cibaado mudan. Bal iskaba daaya, akaruhum, badankoodu, laa yaclamuun, laa yaclamuuna, kuwa og ma aha, alxaqa, xaqii waxba kama oga markay Ilaahay ka sokow cid kale caabudayaan, oo fahum iyagu mucriduun, xaqa kuwa ka sii jeensanaya weeyaho, inay aqbalaan maba ogolaba. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulka Ilaahayow, min rasuulin, cid rasuul ah oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray ma aanaan dirin adiga ka hor, ilaabase rasuul kastoo aanu soo dirnay, nuuxii, waxaanu u waxyoonaynay, ilayhi, xaggiisa, annahu shaaniya laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ilaa ana, aniga mooye, ee facbuduunii, aniga keligay i caabuda. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo diro warkiisa intaasuu ku bilaabanayay: yaa qowmi icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. Allah wuxuu yidhi, ma waxay samaysteen? Istifhaamkani waa tacajub iyo diiddo la diidaya arrinkooda lagu inkirayo. Ma waxay samaysteen Ilaahay ka sokow ilaahyo ay caabudayaan oo Ilaahay ka sokow wax taraya? Hadday waxaasi jiraan, waxaa la yidhi, haatuu burhaanakum, keena daliilkiina tusinaya waxa kan ilaahaya inay yihiin. Xaggee xujaday daliilka ka keenayaan? Waa maya. Allah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha oo nebiga waxaa la faray, waxaad tidhaahdaa daliilkii anaa haya: haadaa dikru min maciya wa dikru man qablii. Waxa aan hayo oo waxyiga iyo qur'aanka ah wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah buu tusinaya, Ilaahay keliya hala caabudo. Kutubihii aniga ka hor la soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil ay ka mid ahaayeen, iyagana waxaa ku xusnaa laa ilaaha ila Allah, wax kale kuma qornay. Xujadaydu aniga marka waa taase, idinku xujo keensada. Ma keensan karaan. Allah wuxuu yidhi kuwa warkooda iskaba aa leh, xaqii waxba kama oga kuwa gaalada ah oo Ilaahay ka soko cid kale caabudaya, badankooda waxba ma oga, xaqiina inay aqbalaan maba ogola. Allah wuxuu yidhi adiga ka hor rasuulka Ilaahayow rasuul aanu soo dirnay ma jiro, ilaabase rasuul kastoo aanu soo dirnay waxaanu u waxyoonaynay annahu laa ilaaha ilaa ana, aniga mooye Allah kale inaanu jirin. Waataynu soo marnay rusushii oo dhan mid walba dacwadiisa wuxuu ku bilaabanayay yaa qowm icbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, macnaha wayba yeesheen, bal ittakhaduu, wayba yeesheen, min duunihi, Allah ka sokow, aalihatan, ilaahyo Ilaahay ka sokow ee caabudaan ayay samaysteen. Qul, waxaad tidhahdaa, haatuu, la imaada, burhaanakum, bal xujadiina la imaada, waxaas inay ilaahyo yihiin oo ay cibaado mudan yihiin daliilkaad u haysaan keena. Haadaa kani dikru man, cid xuskeed weeye, maciya, aniga ila jidha. Dikrigaas qur'aankaa loo jeedaa iyo waxyiga, macnaha waxa uu sheegayaa waxa aan hayo waa laa ilaaha ila Allah. Wa dikru man qablii, ummadihii iga horeeyey oo kutubaha loo soo dejiyey, iyagana xuskoodu waxay sheegayaan waa laa ilaaha ila Allah. Anigu xujadaasaan haystaaye, idinku haddaad waxaysaan keena. Bal iskaba daaya, waxba ma keeni karaane. Akaruhum, badankoodu, laa yaclamuuna, kuwo og ma aha, alxaqa, xaqii waxba kama oga, oo fahum iyagu mucriduun, xaqa kuwa ka sii jeensanaya weeyaho, inay aqbalaan marnaba ma ogola. Wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin, min qablika, adiga horta, min rasuulin, rasuul ma aanaan soo dirin adiga ka hor, ilaabase rasuul kastoo aanu soo dirnay nuuxii, waxaanu u waxyoonaynay, ilayhi, xaggiisa, Annahu shaniye laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa ana, aniga mooye. Ay an laa ilaaha xaqun ilaa xaqihi inuusan jirin ilaa ana, aniga mooye. Ee facbuduun, ay facbuduunii, aniga oo keliya caabuda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale gaaladii, ittakhada araxmaanu, allihii raxmaankaha wuxuu yeeshay, waladan, ilmo ayuu yeeshay. Subxaanah, intaasaa ku filan. Warkaas Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka nasahan yahay, Ilaahay uma baahna. Bal iskabadaaye, kuwa ay yidhaahdeen waa ilmo Ilaahay, cibaadun, addoommo weeye, mukramuun, oo Ilaahay xaggiisa laga sharfay weeye, waa malaa'igtii. Laa yasbiquunahu, Allah kalama hormaraan, bilqowli, hadalkii Ilaahay kalama hormaraan. Wax dhaha aan la odhan ma dhahaan, sameeya waxaan la odhanna ma samayn karaan. Walxaale hum malaa'igtu biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluun, kuwa ku camalfalo weeye. Wixii Ilaahay uu faro ayuunbay sameeyaan. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Waxa ka horeeya oo macnaha qiyaamo iyo axwaasheeda ah Ilaahay waa ogyahay, wixii ay soo dhaafeenoo gadaalkooda ahna Ilaahay waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, erge u gelimayaan oo u shafeeco qaadi mayaan, ilaa liman qof mooye, irtadaa, Ilaahay raalli uu ka noqday mooye. Iyagoo xooggooda iyo awooddooda cidna uguma shafeeco qaadi karaan. Wahum malaa'igtu min khashyatihi, Allah cabsidiisa, mushfiquun, kuwa la welwelaya weeye oo aada ula cabsanaya. Waman yaqul, waman qofkii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah intuu wax ismoodo, innii anigu ilaahun macbuud baanahay min duunihi, Allah ka sokow, maba dhici kardhe eh, laakiin calaa sabiil fadli wataqdiir haddiiba ay dhacdo, fadaalika malagaas najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama ayaanu ku abaalmarinaynaa. Kadaalika, sidaas oo kale ayaanu najzihi ku abaalmarinaa aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Cid walboo wax ismooda oo xaqii Ilaahay isa siisa, saasaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannama. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale, kuwii gaaladaha waxay yidhaahdeen Allah ilmuu yeeshay. Arrintaa Ilaahay baa ka hufan, maro badan baynu soo marnay. Waa nimankii carabtaha qeyb ka mid ah ee waatay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, ee malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Tacaala allahu can daalika culuwan kabiira. Markaas Allah wuxuu yidhi subxaanah, warkaa Ilaahay baa ka hufan, maxaa yeelay Ilaahay ilmo uma baahna. Kuwa ay sheegayaan waa addoommo Ilaahay xaggiisa laga karaameeyey. Addoon iyo ilmonimona meel ma wada geli karaan, oo qofku ilmihiisa inuu addoon ka dhigto ma dhici kardho. Waa tii xadiiskii nabigana ay ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, fiqigana aynu ku aragno, qofku haddii uu maxaanku idhaahdaay uu soo mulkiyo ee ilmihiisii ama waalidkiis oo addoona, markaasuba xoroobayaan. Maxaa yeele addoommonimo iyo ilmonimo iyo waalidnimo isuma imaan ka dhaba. Marka waa addoomo weeye malaa'igtaas Ilaahay xaggiisa laga karaameeyey, inay marka Ilaahay ilmo u noqdaan wax dhici kara maba aha. Markaasa Ilaahay inoo ka warramaya sida ay Ilaahay u adeecayaan oo Ilaahay ay u caabudayaan. War ay leeyihiin, waxay ku hadlayaan Ilaahay kala hormari mayaan. Macnaha hadal aan la farin kuma hadli karaan. Ilaahay amarkiis iyo idankiis uun bayna ku shaqaynaya. Ficil aan loo dirina ma qabtaan, hadal aan la odhan dhahana ma odhan karaan. Waa addoommo Ilaahay u go'ay. Warkooda Ilaahay baa og, wixii ka horeeya iyo wixii ka dambeeya axwaashoodao dhan Ilaahay baa la socda. Maalinta qiyaamo la tagana cid aan Ilaahay raalli ka noqon uma shafeeci karaan. Ilan malaa'igtu waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Ilaahay doortay oo qiyaamada shafeecaya ayay ka mid yihiin. Marka iyagu shafeeco ay iska leeyihiin oo cidday doonaan ay u shafeeci karaan ma jirdhee, markii Ilaahay u idno oo ciddii Ilaahay raalli uu ka noqdo inay jannada gasho oo Ilaah raalli uu ka noqday keliyay u shafeeco qaadi karaan. Malaa'igtu Ilaahay cabsidiisa mar walba kuwa la welwelaya weeye. Allah wuxuu yidhi ciddii malaa'igta ka mid ah oo wax ismoodoo tidhaahda innii ilaahun min duuni, Ilaahay ka sokow ilaah baana, Allah wuxuu yidhi kaas waxaanu ku abaalmarinaynaa naarta jahannama ayaanu ku abaalmarinayna. Ama bini aadan ha ahaato, ama shayaaiin ha ahaato, ama cid kale wax ismooday ha ahaatee, cid walboo Ilaahay caasida jahanamaa meel u taalla.
Malagii marka maba dhici kadhe, calaa sifadi wa taqdiir baa loo jeedaay. Malagii marka malaa'igta ka midoo yidhaahda ilaah baanahay, isagana abaalkiisu waa jahannama. Kaas keliya maaha cid walba oo dulmi fasha oo macnaha tidhaahda xaqii Ilaahay baan leeyahay ama xaqii Ilaahay uu lahaa cid kala siisa, abaalkeedu waa kaas jahannamo weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale, ittakhada araxmaanu, Allah wuxuu yeeshay, waladan, ilmo ayuu yeeshay. Subxaanah, warkaas Ilaahay baa ka nasahan oo ka hufan. Bal iska badaaye, malaa'igtu ay leeyihiin waa ilmo Ilaahay, cibaadun, addoommo weeye, mukramuun, oo la sharfay, Ilaahay agtiisa sharaf iyo karaamo ku leh. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan Allah, bilqowli, warka kalama hormaraan, hadalkay ku hadlayaan iyagoaan Ilaahay farin waxba ma oran karaan. Walxaale hum malaa'igtu biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluun, kuwa ku camalfala weeye, waxay ku shaqeeyaan waa Ilaahay amarkiisa. Yaclamu, Allah wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya oo qiyaamo ah, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya oo adduunka ay soo dhaafeen. Axwaashoodoo dhan Ilaahay waa ka warhaya. Walaa yashfacuuna, u erga qaadi mayaan, u shafeeca qaadi mayaan, ilaa liman qof mooye irtadaa, Ilaahay raalli uu ka noqday. Walxaale hum iyaguna min khashyatih, Allah cabsidiisa ay ka cabsanayaan. Waxaa mastarka waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisi, ilahaadaas Allah bay u noqonaysaa. Cabsida Allah ay ka cabsanayaan mushfiquun, kuwa la welwelaya weeye. Khashyada iyo shafaqadu labadaba waa cabsi, laakiin khashyadu waxay xambaarsan tahay waa cabsi maca tacdiim, cidda uu qofku ka baqayo weyneyn baa u weheliso, waa weyneynayaayo, ixtiraam weyn cidda u haysa weeye. Shafaqaduna waxaa weeye macnaha cabsidaas iyaduna waa cabsi digtooni iyo maxaanku idhahda qof ciddaas uu ka cabsanayo baqdin uu ka baqayo inay wax yeesho darteed uu uga baqayo. Labada sifaba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaa looga cabsadaa maadaama Ilaaha weyn uunu yahay oo cid walba ka weyn. Ilaahay waxaa looga cabsadaa maadaama ciddaan ka cabsan Ilaahay uu cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Waman yaqul, qofkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii anigu ilaahun, macbuud baanahay, min duunih, Allah ka sokow macbuud baanahay, cibaadada Ilaahay ayaan wax ku leeyahay, fadaalika malagaas najziihi, waxaanu ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama. Kadaalika, sidaas kaas jahannama aan ugu abaalmarinay ayaanu najzii ku abaalmarinaa aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah. Qof kastoo Ilaahay ku been abuurta oo waxismooda xaqi Ilaahay isa siiya, abaalkaasoo kale ayuu leeyahay. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alambiyaa. Suurat Alambiyaa waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 112 aayadood. Macnaha waxay ka mid tahay qur-aankii soo degay hijradii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka gadaal. Suuraddan arrimaha ay ka hadlayso waxaa ka mid ah qiyaamada iyo waxyiga Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam xaqnimadiisa. Waxay ka hadlaysaa gaalo badan oo adduunkan lagu halaagay iyo axwaashoodii markii rusushii Ilaahay usoo diray ay diideen. Rusushii Ilaahay qisooyinkooda qaybo ka mid ah ayay ka hadlaysaa. Waxay aada suuraddaani u xoojinaysaa oy u sugaysaa towxiidka, macnaa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadkii, xisaabuhum, ay waqtu xisaabihim, waqtigii la xisaabin lahaa ayaa dadkii u soo dhowaaday. Walxaaleh hum dadkiina fii khaflatin, xogmoognimo arrintaas ay kaga sugan yihiin, mucriduuna, iyagoo weliba ah kuwa ka sii jeeda oo inay xisaabta u diyaargaroobaan maba rabaan. Maa ya'tiihim, u imaan mayo dadkii, min dikrin, waana u imaan mayso, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa uga imaan mayso, Waanadaasoo muxdathin mid lasoo cusboonaysiiyey ah, oo macnaha Qur'aan dhowaan Ilaahay xaggiisa ka soo degay ah. Ilaabase waano kastoo u timaada istamacuuhu way dhegaysanayaan, walxaale hum iyagoo yalcabuun iska ciyaaraya. Dhegaysi macnaha qalbigooda aanu u dhaadhacayn ayay dhegaysanayaan, mashquul iyo ciyaar ayayna isaga jiraan. Laahiyatan xaal ay tahay miday mashquulsan tahay quluubuhum, quluubtoodii ay mashquulsan tahay, oo xaqii iyo waxyigii iyo Allah keliya ha la caabudo iyo xisaabta aakhiro ha loo shaqaysto, quluubtoodu waa ka mashquulsan tahay, macnaha waaba ka maqan tahay. Wa asaruu waxay qarsadeen annajwaa faqii bay qarsadeen, alladiina kuwii ayaa faqii qarsaday dalamuu dulmi falay, iyagoo odhanaya hal haadaa ay maa haadaa, kani ma aha, nebigay u jeedaane calayhi salaatu wasalaam, ilaa basharun aadami mooye wax kale ma ah, basharkaasoo midlukum idinkoo kale ah. Afata'tuuna ma waxaad u tegaysaan oo macnaha aada raacaysaan assixra, sixir miyaad raacaysaan? Waxa uu ku hadlayo oo watana waa sixire, ma ninkaa sixirka wata ayaad u tegaysaan oo aada raacaysaan? Walxaale antum idinkoo tubsiruun arkaya waxa uu wataa inuu sixir yahay. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan alqowla wixii lagu hadlo, Allah ayaa og, fi samaa'i samada dhexdeeda lagaga hadlo, waalardi dhulka dhexdiisana lagaga hadlo, Allah waa ogyahay. Ay ka mid tahay warkaas ay isku qarsanayaan oo ay leeyihiin hal haadaa ilaa basharun midlukum. Wa huwa Allah assamiicu, Allah maqalka badan weeye, alcaliimu oo ogaalka badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, bal iska badaaye, qaaluu waxay mar kale yidhaahdeen kuwii gaalada ahaa iyagoo risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam bushinaya oo ka hor imaanaya, adqaasu axlaamin ay huwa waxa uu akhrinayo qur-aankay u jeedaane, adqaasu axlaamin dhadhabyo isku qasmay weeye, riyooyin dhadhabahoo aan xaqiiqo ahayn weeye. Bal iska badaaye mar kale waxay yidhaahdeen iftaraahu, Maxamed baa abuurtay, saasay u jeedaan oo jeebkiisa ayuu kala soo baxay. Bal iska badaaye mar kale waxay yidhaahdeen huwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam shaacirun waa gabayaa, wuxuu akhrinayaana waa gabay. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin mucjiza ha noola yimaado, waxyiga uu leeyahay Ilaahay xaggiisa la iiga soo dejiyey hadduu xaq yahay mucjizo ha noola yimaado, kamaa ursila sidii loo soo diray alwaluuna rusushii hore sidii mucjizaadka loogu soo dhiibay si la mid ah mucjizo ha noola yimaado. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maa aamanat ma rumayn aayaadkii iyo mucjizaadkii loo soo dejiyey qablahum kuwan ka hor min qaryatin ummad rumaysay, magaalo rumaysay ma jirin, magaaladaasoo dadkeedii baa loo jeedayay ahlaknaahaa aanu halaajinnay. Afahum iyaga miyaa, kuwan Quraysh ah oo reer Maka ah miyaa yu'minuun rumaynaya? Aayaadkii markaan u soo dejinno kuwii ka horreeyeyba ma rumayne, ma iyagaa rumaynaya? Waa maya wey. Allah suuradda wuxuu ku bilowday subxaanahu wa tacaala ee sheegitaan lainoo sheegayo oo la inoo ka digayo in xisaabtii qiyaame ay dhowdahay. Dadkii waa u soo dhowaatay xisaabtoodii, macnaha waqtigii la xisaabin lahaa. Maxaa yeelay marka loo eego adduunyada inta tagtay iyo inta hadhay, inta hadhay ayaa yar. Midda kalena qofka haddii laxdo kastoo gudubta oo noloshiisa ka mid ah qiyaamuu u dhowaanay. Midda kale mar haddiiba qofku uu geeriyoodo qiyaamadiisii waa dhacday, ileen qabrigu ama waa qeyb ka mid ah ee naarta ama waa qeyb ka mida jannada. Marka xisaabtii mar walba waa dhowda. Allah wuxuu yidhi iyadoo xisaabta dadka sidaa ugu soo dhow, haddana dadkii khaflad bay ku jiraan, waa moog yihiinba xisaabtii aakhiro.
Iyo inay jidho maalin Ilaahay la horgeynayo, cadaab iyo janno inay jidho, waaba moog yihiinba. Fii khaflatin, xadiis sugan nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, fi dunya, addunya mashquul lagu yahay, xoolaheedii iyo madaxtinimadeedii iyo awlaaddeedii iyo magaceedii iyo shaqadeedii ayaa mashquul lagu yaho, lagu maqan yahay. Qiyaamadiina qofka maalin walba waa usoo gurmaysa, waa usoo dhowaanaysa, waa usoo dhowaanaysa. Bini aadamka iyaguna waa mashquul, mucriduun weeyaho, weliba diyaarba uma aha xataa inay usoo jeensadaan ee xisaabta qiyaame, ee inay u diyaargaroobaan oo usoo jeensadaan u camalfalaan, waaba ka sii jeedaan, maba rabaanba. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu inoo sheegay nimankii gaalada ahaa qalbi adaygooda iyo sida xaqa aanay mar walba u ogolayn. Allah wuxuu yidhi waxyi qur'aanka ayaa loo jeedaay u yimaadaa ma jiro oo rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, waxyigaasoo ah muxdath, weliba mid cusub ah. Muxdath waxaa loola jeedaa qur-aanka soo degitaankiisa cusub, laakiin loolama jeedo qur-aanku waa makhluuq. Maxaa yeeley qur-aanku waa sifa min sifaat illaah, waa Ilaahay kalaamkiisi. Muctasilada iyo nimankii bidcada ah ayaa ku tegey oo muxdathin waxay u daliishadeen dadkii dhumay qaarkood qur-aanku inuu yahay makhluuq, wax dhowaan yimid oo macnaha Ilaahay uu abuuray oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah. Arrintaa marka waa gaf, waa caqiida xumo. Manhajka salafu saalix, ahlusunna waljamaaca, waxaa weeye qur-aanku inuu yahay sifa, waa kalaamkii Ilaahay, waa sifa min sifaat illaah, waa qadiim, lawx maxfuud ayuu diyaar ku ahaa, halkaas ayaa Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Hadba intii markaas wakhtigeeda la gaaro ayaa nabiga Ilaahay usoo dejinayay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi qur'aan kastoo u yimaada way dhegaysanayaan, laakiin dhegaysi qalbigooda ula dhacaya ma ah, wayna iska dheeldheelayaano, way iska ciyaarayaan. Mar kale ayaa quluubtooda Ilaahay inoo sifeeyey, quluubtooduna waa kuwo lahwi ku jidha, ciyaar bayba ku maqan tahayba iyo mashquul xaqii ay ka mashquulsan yihiin. Allah wuxuu yidhi kuwii daalimiinta ahaa dhexdoodii faq bay isku qarsadeen. Nebigay xamanayaan calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada, iyagoo xamanaya ayay dhexdooda ka shireen. Waxay is yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa ninkan leh waxbaa laygu soo dejiyey, bini aadan idinkoo kale ah mooye wax kale ma ah, sidaa daraaddeed waxba laguma soo dejin. Waxa uu sheeganayaana waa sixire, ma sixir baad u tegaysaano, macnaha aada raacaysa idinkoo weliba arkaya wuxuu wataa inuu sixir yahay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uga warramaya calayhi salaatu wasalaam waxay qarsanayeen Ilaahay inuu og yahay, waana tanoo qur-aankiibaaba loogu jawaabaya. Waxaad tidhaahdaa, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, rabbigay baa og wax allaale iyo wixii lagu hadlo, ama samaawaadka lagaga hadlo ama dhulka lagaga hadlo, oo waxa ay qarsanayaan ay ka mid tahay. Allah waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Waa Allaha wax kastoo lagu hadlo maqlaya, wax kastoo la sameeyana og. Mar kale ayaa Ilaahay wuxuu inoo kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala nimankaasi dacaayaadkii waxyiga ay ku furayeen iyo sida aanay meelna ugu adkaysanayn. Qofku inuu baadil ku taagan yahay waxaad ku ogaanaysa maalinba meel buu ka dhacaya, meeshu hadba is yidhahda waxbaad ka helaysa. Hadda waynu soo marnay iyagoo leh afata'tuuna sixra, oo waxyigii sixir ku sheegaya. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, waxa Ilaahay inoo sheegay inay yidhaahdeen qur-aanku adqaahu axlaamin weeye. Adqaath waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qashinka ah oo kala duwan oo la isku ururiyo gacanta lagu qaado, xaafoodka iyo guri markii la dhiso qashinka laga tago iyo waxyaalaha intaasoo qaybood ka kooban oo markaa la yaaciyo ayaa adqaath la yidhaahda, oo macnaha gacanta inta lagu qaado sidaa loo tuuro. Axlaamna waa jamcu xulumo, waa dhadhabka ama riyada aan saxda ahayn oo isku qasan. Marka qur-aankiiba waxay leeyihiin waa riyooyin isku qasanoo wax maxaanku idhaahdaye sugan ama wax isku toosan ma ah. Intaa kuma daysane, mar kale waxay yidhaahdeen waaba shaacirba, nabigay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuna waa shicir. Mar kale waxay yidhaahdeen maya, bal iftaraahu, waxaan isagaa samaystay oo jeebkiisa kala soo baxay ee wax Ilaahay xaggiisa looga waxyooday ma ah.
Mar kale waxay yidhaahdeen hadduu run ku sheegayo Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, sidii rusushii hore aayaadka mucjizaadka loogu soo dhiibi jiray, mucjizaha noola yimaado. Markaas ayaa Allah u jawaabay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi ummadihii iyaga ka horreeyey markii mucjizaadka loo soo dejiyey ma aanay rumayn, taasina waxay keentay in si degdega loo halaajiyo aan waxba looga reebin. Kuwaana haddii mucjizo loo soo dejiyo way beeninayaan, dariiqaasay marayaan, waana la halaajinaya. Marka inaan aayah iyo mucjizo loo soo dejin iyagayba dan u tahayba, Ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Ummatu dacwa, ummaddii Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray sala allahu calayhi wasalam, hal mar halaag inaan lagu salgoyn oo aan lagu baabi'in. Marka wixii u dan ahaabay ka cararayaan, wax halaag ugu jiro abaalkaasoo kale ayuu leeyahay. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.